Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya shirkan jaraa'id galabta annaga oo ah xaafadda 31-ka May oo ka kooban guddida horumarinta xaafadda iyo odayaasheedii, oo ka hadlana arrimo ku saabsan xaafadda danteeda iyo horumarinteeda iyo waxqabadkeeda. Annaga oo ah dadkii garaadka u ahaa xaafadda 31-ka May ama daadahayaasha xaafadda ka mid ahaa, odayaasheedii xagga guddida nabadgelyada iyo odayaalnimada labadaba, waxa aanu dacwad kasoo gudbinaynaa maayarka, aanu u sheegaynaa guddoomiyaha xaafadda 31-ka May in aanu ahayn nin u qalma maamulka xaafadda 31-ka May. Oo waayo marka aanu leenahay uma qalmo, ujeeddadu waxa ay tahay iyo sababta waxa ay tahay, waxa uu ku shaqaysanayaa eex, laalush qaadasho aanu hayno ujeedooyinkeedii iyo cadeymahoodii, iyo in uu leeyahay saadad badan oo lacagta loogu diro. Markii aanu dabagal ku samaynay, kacaanka barakaysan ee u shaqaynaya Axmed Mooge waa kacaan u dhashay Somaliland. Kacaankaa Somaliland u dhashayna dadkii doortay Axmed Mooge ayaanu ka mid nahay. Maayarka doortay maadaamaanu ka mid nahay, in aanu shaqadiisiina la qabanno oo u dabagallaa waajib bay nagu tahay. Maadaamay waajib nagu tahay, maayar, waxa aanu kuu soo gudbinaynaa annagoo odayaasha xaafadda 31-ka May ah, ninkaa in aanu ku hayno eex, laaluush, dulqaadasho la'aan, fudayd, caruurnimo iyo dhacdhac fara badan. Markaa waxaanu maayar, marka aanu dadweynihii ku doortay ee xaafadda 31-ka May aanu nahay, waxa aanu codsananaa oo cadeymaheeda aanu haynaa ninkaasi inuu eex iyo laaluush ku shaqeeyo. Kacaanka adigu aada hormuudka u tahay ee Ilaahay dalka usoo dirayna sideeda aanu wax ugu qaban una qalmin shaqada uu joogo. Haddii uu kusii raagana, wax intaa ka foolxum imika aanu ka cabanana ay xaafadda ka dhici doonaan. Aad waxaanu maayar, adiga oo mahadsan 100% horumarka aad wado, waxqabadka aad wado, wadooyinka aad wado, shaqada sida wanaagsan aad wado, annagoo Ilaahay kaaga baryana subxaana wa tacaala inuu kula sii garab qabto, annana dhinacaaga aanu taaganahay. Maayar, waxaanu kaa codsanaynaa meesha xaafadda 31-ka May guddoomiyaheeda maamulka ka ahi ma aha shaqada aad wado nin u qalma xaafadda shaqadeeda iyo gudoomiyenimadeeda nin u qalmana ma aha. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad fiiro gaara u yeelato, waxqabadna aad ka samayso oo aad tallaabo ka qaado.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa maayarka caasimadda iyo daadiyayaasha la shaqeeya. Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka horumarinta xaafadda 31-ka May. Waxaan halkan aanu aada uga cabanaynaa, haddaanu nahay guddida xaafadda horumarinta 31-ka May, in guddoomiyaha xaafaddu aanu aada iyo aada iskugu dhacnay oo aanu iskugu nimid dan guud oo xaafadda ah. Siribada meel ka dambaysa ayaanu iskugu nimi oo danguuda oo nin Qormeeye la yidhaah uu dejiyey. Annagoo guddidu dhammaystiran baanu u tagnay. Waxaanu nidhi, "Waar guddoomiye, dee meeshii danta guud ee xaafadda nin baa degaya." Wuxuu yidhi, "Ka warrama haddii aan warqad ka qorno hadhow ka guuro?" Taa waanu ka diidnay, waanu isku qabanay. Marag iyo markhaati leeday guddida xaafaddu way dhammaystirantay. Sababta oo ah markuu caynka aanu ku nidhi wuu diiday, waanu isku dhacnay. Markii dambe wuu ka raray. Isagoo ka raray ayaanu haddana guddidii xaafadda ee dee maayarku isku xidhay waax walba iyo guddideeda wuu isku xidhay maayarku. Iyadoo uu saa iskugu xidhay oo wada shaqayna naga dhaxayso ayaanu ninkaa isku dhacnay. Dantaa guud baan isku qaninay. Imika maalin dhaweedo aan waaxda galay saldhigga xaafadda Cabdi Iidaan biigeey ugu xidhay, waayo waxaanu igu qaniinay dantaa guud ee aanu nidhi, "Waar ninkaasi dee Qormeeye la leeyahy meesha male, waa dan guuda, ka rar." Uu yidhi, "Waanu xidhxidhaya." Markaa fudayd badan baanu ninkan ka dareemaynaa dhibaato. Dee guddidii xaafadda iyo isaguma wada shaqeeyaan. Dee aad iyo aad baanu uga cabaynaa maayar, inaad halkaa wax ka qabataa baanu jecelnay. Maayar, horumarka aad ka wado caasimadda Hargeysa iyo waxqabadkaaga waa muuqdaan. Ummadda Ilaahay way wada furaysaa inaad waxqabad weyn qabanayso. Dee waxaanu jecelnay in guddoomiyaha xaafaduna lama shaqaynayo, guddidu iskuma xidhna. Dee inaad arrinkaa si degdega aad wax uga qabataa baanu jecelnay, maayar.
Odayaashan iyo dadkan guddida waxay iskugu yimaadeen danta xaafadda 31-ka May horumarinteeda, taasi oo.
Caqabad uu ku yahay guddoomiyaha waaxda 31-ka Mey. Soomaalidu baa ninkii adhiga kala qustay geela u dirtaa. Markaa anigu waxaan ku arkay ninkaa laba qof oo 2 mitir isku haysta oo 7dii maqribnimo uu dhinac la socdo. Saldhigga Cabdiidaan baa iga markhaatiya. Ya waxa weeyaan waa guddoomiye, xafiis buu leeyahy. Xafiiskaasi ciddii isqabata waa in loogu garsoora halkaa. Laakiin guddoomiye 10-ka habeennimo ama 7 habeennimo wareegaya xaafadda cid la socdaa, dee waa mashaakilkeeda. Maayar, waxaan ku leenahay, dee ninkaad adhig kala quustaad geel loogu soo dirtay. Nin wanaagsan oo dee la maamulo oo nidaamka horumarinta aan la jaan qaadna xaafadaha 31-ka Mey. Waad ogtahay guri kiraa ku jirtaa, waad ogtahay xaafadaha Hargeysa maanta, yacni degmooyinkii cusbaa ma laha meel u gaara ma laha. Degmadan 31-ka Mey guri kiraa ku jirtaa, cid kala shaqaysa ummadan meesha degan, yacni dantii guud laga dhisi lahaa dee ma jirto. Taasina waxaa hor taagan waa guddoomiyaha waaxda iminka aad usoo magacooday baryahanba joogay. Markaa maayar, waxaan ku leenahay ciddii horumarkan yacni ka qayb qaadan lahayd ee ummaddan dee hor socon lahayd ee isku wadi lahayd ayaanu kaa doonaa inaad maayar noo keento, kana aad naga beddesho. Dhaliilo badan baanu ku hayno oo intaa ka badan kuwaanu qaranaa weliba badan. Markaa maayar, waxaanu kaa codsanaynaa inaad meeshaa aad ku soo kuur gasho ood soo xoogaalsato. Waana salaamantay maayar. Waxaan halkan ka salaamayaa kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku maqan carriga Maraykanka. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa ictiraaf waxa uu inoo keeno. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland waa salaamaynaa. Horumarkaa waxaanu leenahay dhinacayga dahan aanu ka qayb qaadano dhammaanteen.
Halkan waxaan ka salaamayaa maamulka dowladda hoose uu ugu horeeyo maayarka, Maayer Mooge, Cabdikariin Maxamed Mooge, Axmed Mooge. Waxaa kaloo aan salaamayaa xogayaha fulinta dowladda hoose. Waxaan leeyahay shaqada wanaagsan ee dadka u haysaan iyo dalka aad baa ugu mahadsantihiin 100%. Waa dadweynuhu wuu arkayaa waxa u qabanaysaan, waana ku mahadsantihiin. Waana wixii laydiin igmaday oo aa ka midho dhaliseen. Ilaahay baana ajar iyo xasanaad idinka siin doona. Intaa ka bacdi, ibni aadan baynu nahayoo kollay dhaliiluhu way iska badbadan yihiin, inkastoo la kala dhaliil badanyay haddana kollay wuxuunbaa muhima hadba waxaa taagan in laga hadlo. Mudana maayer, shakhsiyad ku sifowday daacadnimo iyo howlkar ayaa tahay. Cidda kula shaqaynaysaana cid ku matasho oo buuxiso kaalinta aad buuxisay mid la mid ah ayaa wanaagsan. Isla markaa haddii sideedda guddoomiye waaxeed siday tahay ay kula shaqeeyaan, hamigaagii iyo hankaagii wuu fulayaa. Haddiise qaarkood ay fadhiid noqdaan, shaqadaadii iyo daacadnimadaadii ma muuqanayso. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dumar, qof dumar oo dumarka umulisa iyo nin weyn labaduba siday u ogyihiin waxba uma sheegaan. Kolley anigu ma jecli inaan kusii talax tago oo aan kusii joogjoogsado, laakiinse waxaan ka marakacayaa waxaan arkay. Waxaan ka marakacayaa eexdaa raggii iga horreeyey sheegayaan iyo laaluush qaatada qaadashada, labadaba waan ka marakacayaa. Waxa weeye marka la arkay waxqabadkaaga, ummaddu way ku soo hirinaysaa. Waxay ku soo hirinaysaa oo ay ku dadaalayaan siday cashuurta u bixin lahaayeen. Waxaan anigu ka mid ahay cashuur bixiyayaasha 31-ka Mey. Iyadoon cidii yeedhin ayaan iskay u yimi. Waxaan bixiyey $750 oo ardayad baaqatay iyo jeexisa. Ujeeddadaan ka lahaana la qabo maamulka cusub wax oo uu ugu horeeyo maayarku ayay iga ahayd. Waxaan arkayay inta waddo ee socota iyo bilicda magaalada iyo xashiishka oo la xaadhay. Waa wax yacnihii caqliga saliimkii uu ku soo hiranayo. Sidaa awgeed cashuurta markaan bixiyey ee aan bixiyey lacagtaa.
Ee aan soo baxay wuxuu weydiiyey lacag kale oo isaga jeebkiisa ah. Wixii aan karayey baan bixiyey, wixii aan karayey waan bixiyey. Intaa ka bacdi waanu kala tagnay. Maalin Arbacaa bay ahayd, Khamiistii ayaanu kala maqnayn. Jimcihii baanu imi. Jimcihii ayaa mayee soo galay. Maalintii Jimcaha meeshii aan ardiyadda ka bixinayey ee ardiyaddeeda uu iga qaaday ayaa buul laga dhisay. Aanu imi, waanu imi. Dabeetana maalintii Sabtidii waxaan ku idhi, guddoomiye, anigoo warqad codsiga soo qoray ayaa u imi, guddoomiye, meeshii buul baa laga dhisay baan ku idhi. Isla markaa meeshii aan ardayadeeda bixinayey ayaa buul laga dhisay, iga soo qaad. Xaqna waanu leeyahay dee, oo weydii wuxuu ku dhisay. Maalin Jimcaa buu dhisay. Dee dabeetana tallaabada kula gudboon ka qaad. Wuxuu igu yidhi diiday, si cad diiday buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, dee diiday ile mas-uul qaran baa tahay oo ummad baad u shaqaynaysaaye, ummaddaad u shaqaynaysaanaan ka mid ahay, weliba waan mudanay. Oo waxaan ku idhi, anigoo adigoo xafiiskaaga fadhiyaan kuu keenay wixii laygu lahaa cashuur, wixii kula gudboonee aad qaban karta iga qabo. Wuu ku celiyey, weliba dee erayo aflagaadaahoo aan maxay ahayday munaasib ku ahayn oo aan af mas-uul ahayn buu ku hadlay. Mas-uuliyad darradee noqonaysaa wuu leeyay. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood isagoo shaqaalihii uu xukumayey la jaafaajirqaya. Eexda waan ku arkayoo eexda waxaan ku sababaynayaa laaluushkaa hogaaminayaan leeyahay. Tusaale ahaan, dadkii uu maxay haydey uu yidhi keenee uu laaluushka ka qaatay waa kaa cadeymaheedii, wixii kale loo baahdana waa keenanaa. Intan meesha fadhida iyo in kasii badan oo kale mid aanu waxa uu nagu sameeyey wax ka xun ku samaynina ma jiraan. Mudane, waxaanu ku leenahay maayar, oonu si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsananaa cid mas-uulo oo xaafadan hanata, dhaqaalaheedana kor u soo qaada iyo cashuurta ka urursa dadka oo daacada oo adna aad ku ammaanan tahay inaad noo keento. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa maamulka dowladda hoose ee ugu horeeya Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda. Waxaan kaloo salaamayaa xoghayaha fulinta ee dowladda hoose oo aan leeyahay juhdi iyo dadaalka aad bixinaysaan Ilaahay waa idinka abaalmarin doonaa, waan idin heli doontaan abaalkeeda. Waxaanu halkan usoo istaagnay cabasho kullid ah guddoomiyaha degmada 31-ka Mey oo aad moodo dadaalka iyo horumarka aa wadaan inuu xagaldaacinayo. Waxa aynu ognahay oo aanu ka wada dharagsannahay in aad degmooyinka caasimadda Hargeysa dadaal iyo juhdi fara badan gelinaysaan, taas oo ah horumarinta bulshada. Waxaana leedihiin hami iyo himilo fog oo taariikhdu idin xisi doonto, aakhirana ajirkeeda aa heli doontaan. Cabashadan oo ku saabsan guddoomiyaha degmada 31-ka Mey, ugu horeyn waxaanu ka dharagsannahay inay degmada 31-ka Mey tahay degmada ugu liidata dhaqaale ahaan ee soo xaraysa, taas oo ay sababteeda koowaad uu leeyahay guddoomiyaha degmada 31-ka Mey oo aan mar qur ah juhdi gelin in xaafadda iyo degmooyinka degmada uu dhaqaale ka soo ururiyo, bal ee uu dana shakhsiya ugu soo fooftaga degmada, taasoo aanu cadeymaheedii odayaashuna hore usoo bandhigeen, annaguna aanu soo bandhigi doonno, qoraal iyo afbana aanu kugu soo gudbin doonno. Maayir, guddoomiyaha degmada 31-ka Mey, waxaynu ka wada dharagsannahay maayir inaad cod aqlabiyad ah oo dhowr iyo 20,000 oo cod ah kaga soo baxday caasimadda. Lama inkiri karo oo ma jiri karo qofku odhan kara ma tihid guddoomiyihii golaha deegaanka ama maayirkii caasimadda. Sidaa darteed xaafad waliba waxay doorataa guddi ka shaqaysa horumarinteeda. Guddoomiyaha degmada 31-ka Mey guddidaas Isagoo wuxuu ku qoonsaday hore ay odayaashu u sheegeen iyo dhul danguud ah oo uu ashkhaas siiyey, haddana waxa uu ugu jawaabayaa markay arrimadana ula tagaan "Idiima aqoonsani guddi", taasoo uu isagu isu dhigay inuu guddoomiye xaafadeed noqdo, guddoomiyihii degmada 31-ka Mayna noqdo, maamulkii degmadana isagu uu ahaado. Guddoomiyahaasi waxyaabaha uu ku tallaabsaday waxaad arkaysaa muwaadin cashuur bixiye ah oo u tegaya oo waraaqdii jeexidda iigo, kabacdi wuxuu leeyahay waxaad keentaa lacag $100 ah oo ay maamulka iyagani aanu ku howlgallo, taasoo culays ku noqonaysa dadka degan IDP-yada, culays badan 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 ku yeelanaysa. Waxaanu caddaynaynaa oo aanu ognahay guryaha uu isagu fasaxay ee uu haddana iminka leeyay waddooyin baan marinayaa. Waxaa kale oo jirta guddoomiyahaasi inuu ku sifoobay laaluush qaate. Laba qof oo kasta oo ishaya 9-ka habeennimo ayaad arkaysa isagoo dhinac la socda oo dacwoonaya oo aad mooddo in isaga la haysto. Xilligiisa shaqada waa la garanayaa, dhinac buu la socdaa. Xaqsoor sidee buu ku noqon karaa? Maamul degmo sidee buu ku noqon karaa? Waxaa kaluu intaa dheeraystay hadidaad iyo xadhig joogto ah oo oday kastoo danta xaafadda kala hadla uu ku xidhayo. Gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Cabdi Iidaan buu xidhay. Boqolaal oday oo sabab alle markay hadal ku yidhaahdaan oo bax iga bax xafiiskayga, hay soo gelin, maliha etigiskii iyo akhlaaqiyaadkii maamul guddoomiyahaasi. Wixii caddayna looga baahdana waanu keeni doonaa. Waxa aanu codsanaynaa si aanu ula jaan qaadno horumarka iyo tadawurka aad ka wada caasimadda in guddoomiyahaas oo xagaldaaciye ku ah karaamadaada iyo sharaftaada in aad ka qabato meesha oo aad maamul kula howlgala, danta guudna kaala shaqeeya, samcadaadana dhisa aad meesha keento. Waxa aanu annagu xaafadan Cabdi Iidaan ama degmada 31-ka May haddii aanu nahay, wax horumara namay soo gaadhin. Laaluushkii sidiibuu u socdaa, xagaldaacintii sidiibay u socotaa, hadidaad iyo hanjabaad baa noo dheer oo inankaasi noola yimi. Mudane, waxaanu fadlan kaa codsanaynaa haddii looga baahdo.